Love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana. Ogsonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Codkaas ay isku wada ruxayaan ma ahan heese ay qaadeen fanaaniinta Shakira, Selena Gomez, Justin Bieber ama fanaaniinta kale ee dunida caanka ka ah. Waa heesta ay ku luuqayso fanaanadeenna Nimco Happy. Isma aysan odhan 4 sano kadib ayay heestaada ruxi doontaa dunida. Mana jirto cid filaysa in heesta Isii Nafta ee ay qaado fanaanadeenna Nimco Cilmi Cali Xasan, Nimco Happy, ay lama filaan ku soo rogaal celin doonto. Iska daa bulshada ee xitaa fanaanadda middaasi ma aanay aaminsaneen. Shanta qaarad ee dunida ayay heestani hadda haysataa. Masraxyada ayay ruxaysaa, waxaana laga daaraa fagaarayaasha waaweyn ee ay isugu yimaadaan kumanaanka qof, laguna qabto bandhig faneedyada. Guri walba ayay ka shidan tahay. Qof walbaana heestan reactionkeeda ayuu iska soo duubayaa. Fanaaniin caan ah iyo jilayaal dunida magac ku leh ayaa heestan isku soo duubay iyaga oo ku jaasaya, waxaana ka mid ah fanaaniintaasi fanaanadda lagu magacaabo Cardi B, oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee waddanka Maraykanka, islamarkaana soo qaado heesaha raabka. Nimco Happy heesteeda waxa ay hadda gaartay saddexda hees ee TikTok loogu falcelin badan yahay. Heestan ayaa hadda kor u qaaday magaca Soomaalida, balse waa iska nasiib oo wax la filaya ma aanay ahayn. Heesaha sidan caanka u noqda ee dunida fanaaniinta qaada waa kuwa milyaneera, waxaana la filayaa in Nimco ay dadkaasi ku biirto, maadaama hadda xuquuqda heestani loo oggolaaday. Nimco ayaa 29-kii bishan Oktoobar waxa ay samaysatay ciwaan TikToka si halkaasi loogala socdo, sidoo kalena si gaar ah loogu barto bartaas. 2 cisho gudaheed waxa uu marayaa ciwaankeedii cusbaa 264,000.8 oo followers ah, waxa ayna haysataa 2.4 milyan oo like ah. Ma jirto cid ay raacday. Ku darsoo tirada aan hadda sheegayno wax badan ayaa iska sii bedeli kara, maadaama ay cirka isku soo shareerayaan taageerayaasheeda cusub ee dunida. In heestan ay si weyn u kacdo waxaa kaalin mug leh ka qaatay Jangis, oo ah shakhsi Soomaaliyeed oo sameeya barnaamijyada madadaalada, kaas oo bartiisa TikTok ay ku xiran yihiin 3 milyan oo followers ah, sidoo kalena dunida caanka ah. Waxaana shakhsigani uu soo bandhigay heestan isaga oo ku jaasaya, taas oo qayb ka qaadatay in dadka dunida iyaguna ay ka helaan heesta Nimco Happy. Nimco ayaa hadda heshiis la gashay shirkadda Universal Records, oo ah shirkad weyn oo soo saarta muusiga iyo dhammaan adeegyada la xiriira muusiga. Arrintan ayaa noqonaysa mid u sahlaysa in ay Nimco Happy heesteeda iyo muusigeedaba lagu iibin doono dhammaan meelaha heesaha caalamka lagu iibiyo. Sidoo kale xuquuqda heesta ayaa hadda waxaa lahaanaya Nimco Happy iyo shirkadda ay heshiiska la gashay, waana meesha fursadda dhaqaalaha ay ka heli doonto Nimco. Nasiibka ayaa ah wax aan kula tashan lana samaysan, sidoo kalena aan la kasban karin. Qof walbana mar ayuu soo maraa, markaasna waa sida uu uga faa'iidaysto. Nimco oo hadda cagta saartay waddadii ay fankeeda ku horumarin lahayd, ku heli lahayd dhaqaale, ugana bixi lahayd busaaradda, ayaa la arki doonaa sida ay uga faa'iidaysan doonto fursaddan albaabka u soo garaacday. Ku darso, Nimco waxa ay hadda yeelan doontaa saaxiibada danta oo daruufta ama xilliga aanu jaabka buuxin ka durki jiray, ileen waa bini'aadam xaalkiise. Nimco oo qudheeda la amakaagsan waxa soconaya ayaa ku wareersan qaadashada talooyinka kumanaanka saaxiibada cusub ee ay u soo jeedinayaan. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan inoo share garey si uu dad badan u gaaro.